Ma isweydiisay sidee ay jasiirad yar oo aan lahayn shidaal, dahab, beero ama ciidan xooggan ugu guuleysatay inay noqoto mid ka mid ah dalalka ugu qanisan uguna nidaamka fiican dunida? Ma garanaysaa in hogaamiye kaligiis uu hogaaminayay isbeddelkaasi, oo isagoo ka bilaabay dal sabool ah oo meel kasta ilmadu qubanayso, kana dhigay waddan ay maanta ku hanweyn yihiin boqortooyooyinka dhaqaalaha ee siyaasadda caalamka? Asalaamu calaykum. Iyo warrama dhalinyaro, xaaladdiina caafimaadkiina? Muddo waa kala maqnaynay. Maxaa rabaa maanta inaa wax yar ka taabto Singapore, siday ahayd, siday isku beddeshay, mucjisada Aasiya. Ma isweydiisay sidee ay jasiirad yar oo aan lahayn shidaal, dahab, beero ama ciidan xooggan ugu guuleysatay inay noqoto mid ka mid ah dalalka ugu qanisan uguna nidaamka fiican dunida? Ma garanaysaa in hogaamiye kaligiis uu hogaaminayay isbeddelkaasi, oo isagoo ka bilaabay dal sabool ah oo meel kasta ilmadu qubanayso, kana dhigay waddan ay maanta ku hanweyn yihiin boqortooyooyinka dhaqaalaha ee siyaasadda caalamka? Ma maqashay maalinta hogaamiyahaasi uu ku hor ooyay shacabka, balse ay maalintaasi noqotay bilowga mustaqbal uusan sawirnayn qof kastoo jasiiradda ku noolaa? Haddii aad rabto jawaabta, waa inaad ogaataa sheekada Lee, ninkii ka dhigay Singapore mucjisada Aasiya. Lee wuxuu dhashay 16kii September 1923, wuxuuna dhintay 23 Maarso 2015. Balse taariikhdiisa siyaasadeed waxay ka dhigan tahay magac keligiis nool oo ka soo muuqday buugaagta hoggaaminta. Wuxuu ahaa aasaasihii iyo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Singapore muddo ka badan 30 sano, isagoo mar kasta ka fikiraya siduu dalkiisa uga dhigi lahaa mid la qiimeeyo ayuu xilka hayay. Sanadkii 1963, Singapore waxay ku biirtay Malaysia, iyadoo rajaynaysa inay midnimo dhaqaale, mid siyaasadeed ay ka dhalan doonto. Hogaamiyaasha Malaysia waxay ka baqeen saameyn dhaqaalaha ee Singapore ay ku leedahay, ay ku yeelan doonto, iyo saameynta weyn ee bulshada Shiineeska ee halkaa ku badnaa. Xiisadda ayaa sababtay in August 9, 1963, haddaan qaldaneen, Malaysia inay si rasmi ah u go'aansatay inay iska ceyriso jasiiradda Singapore oo nidaamkeeda ka saarto. Maalintaasi ayay ahayd markii ugu horreysay Lee uu ka soo muuqdo telefishinka isagoo ooynaya, baroor ilin ee ka socota indhihiisa. Wuxuuna yidhi, "Waa maalintii ugu murugada badneed ee noloshayda." Ilmadaasi waxay ahayd mid ka timid ogaalka culayska horyaalla qaran yar oo aan lahayn kayd dabiici ah, biyo ku filan, ciidan, kuna tiirsan keliya teked yar iyo maskaxda dadka. Caalamkaasi intiisa badan wuxuu aaminsanaa in Singapore aysan socon karin iyada oo madax bannaan. Laakiin Lee wuxuu go'aansaday inay ilmadaasi aysan noqonin calaamad guuldarro, balse ay noqoto bilow dagaal cusub oo nabad ah. Ma uusan helin malaayiin dollar iyo dhaqaale kale. Ma uusan ka caban in dunida ay ka soo gaarto oo nabad ilaalin iyo hab miisaaniyadeed ama mashruuc dalkiisa la siiyo, balse wuxuu la yimid qorshe saddex tiir ku dhisan oo kala ah: dowlad hufan oo aan musuqmaasuq lahayn ka maran, waxbarasho tayeysan oo ku xiran suuqa caalamka iyo dhaqaalaha la jaanqaadi karto dhinac kasta. Dhanka kale, muxuu soo jiidashada maalgashiga shisheeye. Lee wuxuu sharci adag ku joojiyay musuqmaasuqa, wuxuu xil kasto ku xiray mas'uuliyadda cad, wuxuuna dadka ku qanciyay in canshuurta la bixiyo, horumarka aysan cid kale ka sarreyn, sharciga cid kale ka sarreyn. Shirkadaha caalamka ayuu ku soo jiitay cashuur dhimis, sharciyo fudud iyo jawi amni ah. Waxbarashada wuxuu ka dhigay mid tiirka isbeddelka. Carruurta waxay wax ku barteen luqadda Ingiriisiga si ay u galaan suuqa shaqaalada ee caalamka, iyadoo sidoo kale la ilaalinayo afafka iyo dhaqamada dadka kale, dhaqankooda yacni. Wuxuu xoogga saaray sayniska, tiknoolajiyadda iyo maamulka si uu dalka ugu abuuro shaqo, aqoon iyo anshax ku laran. Nadaafadaha iyo kaabayaasha magaalada ayaa noqotay astaanta muuqato ee Singapore. Waddooyinka iyo dekedda casri ah, biyo nadiif ah oo guri walba gaara, magaalo cagaaran oo nidaamsan, iyo cashar adag oo ka dhan ah qashinka iyo wasakheynta. Lee wuxuu fahmay in muuqaalka magaalada ay tahay kaarka koowaad ee ganacsiga. Midnimada bulshada ayaa si xeeladaysan u dhisay, wuxuuna mamnuucay in qowmiyad gaar ah ay ku noolaato xaafado, isagoo ku qasbay in bulshooyinka ay ka kooban yihiin dalka Singapore ay kala yihiin Malay, Shiinees, Hindi isku dhex noolaanshaha, taasi ayaa yareynaysa nacaybka iyo kala qaybsanaanta. Maanta Singapore waa xarun dhaqaale, maaliyadeed iyo mid tiknoolajiyadeed oo dunida ku dhex leh oo dunida ku dhex jirta heerarka ugu sareysa ee GDP-da.
Qofkiiba waa mid ka mid ah kuwa ugu sarreeya ee caalamka. Shirkado badan oo waaweyn ayaa xarumo ku leh. Dekeddu waa mid ka mid ah kuwa ugu firfircoon, garoonkuna waa albaabka caalami ah. Maxaa ka bari karnaa marka Soomaali ahaan anaka? Maxaa ka bari karnaa? Casharo noocee ayaa ka bari karnaa dowladdaasi, walow hadda meesha anaka aan joogno ay soo martay? Dowlad hufan oo aan lahayn musuq, waxbarasho la jaan qaadaysa suuqa shaqada, amni iyo midnimo, bulsho laga hormariyay khilaafyada iyo qorshe dhaqaale, soo jiidashada maalgashiga shisheeye iyadoo la adeegsanayo kheyraadka dabiiciga ah ee jira. Isbeddelka Singapore ma ahayn mucjiso samada ka soo dhacday. Wuxuu ahaa natiijada hogaamiye geesi ah oo aragti cad iyo shaqo joogto ah. Haddii madaxda Soomaaliyeed ay qaataan qaabkan, iyadoo ku habeynaya duruufaha dalka, waxaa suuragal ah inay Soomaaliya kasoo kaban doonto, inay Soomaaliya noqon doonto dal dadkii lahaa ay ku faanaan. Lee wuxuu marag u yahay in dal kasta oo hoggaan dhab ah yeesho uu ka guuri karo saboolnimada ugana guuri karo hodantinimada, haddii loo diyaarsan yahay in qorshe la dhaqangeliyo, go'aan adag, nidaam cadaalad ku saleysan. Laakiin 5 sano inuu nin kursi qabto, markii shanta sano loo xisaabin 3 beri, markii 2 beri dhiman tahay ama ay bilooyin dhiman tahay, in qoryo la isku qaato oo mucaarad waay, kan waay, kan waay ay dhahaan, waddanku ma dhismaayo. Waddan sidiisaba hadda ninkan aan nii sheegahayo 30 sano uu hayay, 30 sano ugu soo orod baan. Waddan haddii la rabo in la maamulo, ma ahan ganacsi beer ma ahan. Waxaan waa maxaa loogu talagalay inuu qof daacad ah oo shaqada fahansan in loo dhiibo, laga aamuso intuu waddanka horka. Laakiin qof kasta meesha uu lacag usoo raadsado, kulley waa horumarkeeda waa la arki doonaa. Aad baan ii salaamayaa.